Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ka daahfuray shir lagaga arrinsanayo arrimaha caafimaadka ee Puntland. Wariyahayaga Axmed Sheekeeye ayaa magaalada Garowe warkan inooga soo diray.
Shirkan ayaa wuxuu furitaan u yahay shirar socon doona inta bishan ka harsan oo ka dhici doona dhammaan gobolada Puntland, waxaana ka qaybgeli doona maamulayaasha caafimaadka, madaxda xarumaha caafimaad ee degmo walba iyo tuulo walba oo gobolada Puntland ka mid ah. Ujeedada ugu weyn ee shirkan looga golleeya ayaa ah sida ugu fudud ee loo ogaan lahaa inta ay gaarsiisan tahay baahinta adeegyada caafimaad ee ka jira deegaamada Puntland iyo weliba qaabka ay u shaqeeyaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa wuxuu ka warbixinayaa ujeedada ay shirkani u qabteen.
Shirkan waxaa la yidhahdaa microplanning. Microplanning waxa weeye in bilaa fiirino gobol walba adeega caafimaadka ee ka socda see u shaqeeya. Marka si loo fiirsho waa hoos u eegis qorsheynta muxuu ahaa caafimaadka. Sida agaasimaha daryeelka caafimaadka asaasiga sheegayey, waxaan rabnaa inaynu fiirino maadaama halka la iskugu keenay maamulayaasha caafimaadka, madaxii muxuu ahaa MCH-yada ama xarumaha caafimaadka ee degmo walba iyo tuulo walba. Waxaan rabnaa in xarun walba aan fiirino see bay ku shaqeysaa. Waxaana dadkaas oo dhan la iskugu keenay in la isweydaarsado xogta, gobol walbana iyo degmo walbana la xadeeyo, xarun walba ku taalla muxuu ahaa meel maxay gaari kartaa, intee kilomitir ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay muxuu ahaa inay gaarto. Waa baahinta adeega caafimaadka qayb ka mid ah in la qorsheeyo si aan loo miskarin ama aan muxuu ahaa meeshaysa uga bixin in muxuu ahaa xarunba xarun ay dad ku hadlayso oo meel dhexe ay ka soo baxaan. Adeega baahinta adeega caafimaadka, gaar ahaan daryeelka caafimaadka asaasiga ah, ayaa qorshahan xoogga saari doonaa. Shirarka kuwa la mid ah waxay ka dhici doonaan gobolka Karkaar, Bari oo Bari isugu tegi doonaan Sanaag iyo Highland, Mudug baa ugu dambeyn doonta oo Mudug iyo Caynna sidoo kale halkaa ku qaban doono, Soolna iyadana sidoo kale Garow ayaa lagu qaban doonaa. Marka waa qorshe aan ugu talagalnay in 104 xarumood oo ku yaalla muxuu xarumaha caafimaadka in la gaaro, lana ogaado xarun walba waxay qabanayso iyo meeshay qabanayso iyo sida adeegaas loogu fulinayo.
Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke oo furay shirka ayaa ugu baaqay adeegayaasha caafimaad iyo weliba maamulayaasha xarumaha caafimaad ee degmooyinka iyo tuulooyinka Puntland inay markan isku xilsaaraan sidii si iskaa wax ugu qabsaa ay ugu shaqayn lahaayeen dadkooda ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaa la rabaa marka dadku inaynan runtii iska fadhiyin meelaha MCH-yada. Ogahay waxaa la oran doonaa transportation ma haysano, balka ma haysano, laakiin waxaa la rabaa qof walba inuu markan naftiisa ku tabaruco, baabuurka tuuladan ka tegaya intuu iska raaco oo wixiisa la raaco, boxkiisa la raaco, tuulada kale oo aan cidi tegin inuu dhibta ka jirta wax ka soo qabto.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.